Xeerkan in maantay hawshan laga qabtaahi ma ahan arrin sahlan oo waa arrin culayskiisa leh, sababtoo ah xeer lagu soo shaqaynayay muddo ka badan nus qarni in maantay bedela lagu sameynaya la yidhaahdo oo laga shaqeeyo waxa waaye howl sahlan maaha. Marka waxaan ugu horreyn mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay in maanta meeshuu joogo uu soo gaaro in dib eegistan la sameynayay xeerka lagu sameynayay. Waxaan aaminsanahay in isbeddel xeerkan lagu sameeyahay ay wax badan uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya si guud, sababtoo ah xeerkii hore, xeerka hadda aan ku shaqaynaa, mid waaqica la jaan qaadayo oo baahiyihii dhabta ahay si dhaba uga tarjumayo ma ahan, oo waxaa meesha ka maqan faldambiyeedyo badan oo soo kordhay hadda oo amnigeyna iyo jiritaanka bulshadeynaba dhib ku haya. Ayuu xeerkani ma ahayn mid ka fargareynaya maaha. Xeerka cusubna baahiyahaas waa ka jawaabaya. Tusaale ahaan, faldambiyeedyada la xiriira lacag dhaqista, faldambiyeedyada la xiriira argixisada, faldambiyeedyada la xiriira, maxaa la yidhaahdaa, dembiyada la xiriira cyber crime-ka iyo waxaas oo dhan uu ka fargareynaya. Marka dhankaas laga fiirsho, xeerka hadda aan u fadhino ka doodistiisa waxaa waaye mid la jaan qaadaya waaqica, baahiyihii dhabta ahayna ka tarjumaya. Waxaa kaloo xeerkani qayb weyn ka qaadanayaa in ganaaxyada ku xusan kan hadda aan adeegsano dhammaantood waxay ku qoran yihiin waa shilin Soomaali, oo hadda qiimihiisa lacageed marka suuqa laga fiiriyo aan waxba goynin. Marka in dib loogu laabto duleelkaasi jiray xeerka, in dib loogu laabto xeerka hadda aan ku shaqeynahay, waxay iyadana abuureysaa kalsoonida bulshada in la kasbado, sababtoo ah bulshadeenna sidaan ognahay iyo xeerkan waxaa u dhexeeyey gaab weynaa u dhexeeyey, oo bulshada in badan oo ka mid a waxay aaminsanayd in xeerkan uu ka tarjumaynin qiyamkii iyo mabaadi'dii iyo bulshadeena uu si dhaba uunaga tarjumaynin, ee asal ahaan uu ahaa xeer ka yimiday meelo kale noogala soo minguuriyey. Marka xeer ka tarjumaya qiyamka mujtamaca Soomaalida uu lahaa, diintiisii, akhlaaqdiisii, baahiyihii markaasi bulshadeena ay qabtay inuu yahay, waxay keenay bulshadii inay legitimacyga bulshada uu ka helaya inay noqoto mid sarreysa, kadibna si fulintiisana markaasi ay sahlanaato. Marka intaas laga tago, waxaa iyadana uu ka qayb qaadanaya, sidaan isleeyahay, xeerkani miisaaniyadda dowladda inuu wax kusoo kordhiyo, sababtoo ah ganaaxyada ku xusan marka hore shilin Soomaaliya ahaayeen. Qofka haddii la saaro xataa dowladda wuxuu kusoo siyaadinaya ma ahayn, khasnada dowladda wax xeer wax kusoo siyaadinaya ama wax ka kabaya ma ahayn. Laakiin hadda haddii ganaaxyada xeerkan ku xusan dadkii la saaro, dowladdiina waxay noqonaysaa il dhaqaaley u noqonaysaa. Marka iyadana arrin aad u muhiim waaye. Xeerka maadaama uu ganaaxyo soo kordhiyey, ciqaabo badan oo xeerka ku xusnayna la yareeyey oo bedelkeedii ganaax lagu bedelay ama inay isla socdaan laga dhigay, waxay ka dhigan tahay wuxuu yaraynayaa xeerkan in la dhaqan geliyo takalifada ku bixi lahaydna waa yaraanaysaa. Laannu xeer bulshada kasbasho ka haysta oo bulshada ay aaminsan tahay iyaga in laga keenay oo ka tarjumaya qiyamkooda, xeer laga fakiray qofkan ciqaabta la saaraya iyo meeshuu ku qaadan lahay iyo duruufaha waddanka ka jira si fiican la iskula eegay, waxaan isleeyahay fulintiisa qarashka ku baxaayo na waa yaraane. Intaasoo dhan marka laga tago, waxa uu keenaa garsooraha dabaqaayo markuu aaminsan yahay xeerka in uu la jaan qaadayo dhaqankiisa iyo qiyamka uu aaminsan yahay iyo midii bulshadiisaba, waxaa u fududaanaysaa marka xataa uu analyse garaynayo oo xukunka qoraayo sida ugu habboon oo u qori karo ama uu analyse garayn karaa suurtagal u noqonaysa. Marka waxaan rajaynayaa maantay madashan aan iskugu nimaadnay oo lagu soo bandhigi doono wixii faalana qodob qodob looga baxsan doono inay noqoto mid wax badan kusii kordhisa, mid ka dhigta mid u dhow waaqica, dulduleeladii aan dareemaynay oo shaqada intii lagu guda jiray noo soo baxay oo la xiriirtay dhaqangelinta xeerkaana aan ku darsanno, kadibna ay noo soo baxaan wax innaga naga yimaaday, duruufahayna ka tarjumaya, waaqicayna la jaan qaadaya, kadibna noqon karaa fulintiisana ay noo wada fududaato dhammaanteen. Waa xeer guud oo dadkao dhan taabanaya, amniga bulshada, dhaqaalaheeda, wadajirkeeda, Ku kalsoonaanta dowladda ay ku kalsoon tahay, waxaasoo dhan xeer taabanaya maadaama uu yahay in dadaalka ugu badan aan ku bixino, dulduladiisa se u yaraan lahayd aan ka shaqayno, baahiyaheena si dhaba xeer uga tarjumayo soo u noqon lahayna aan ku dadaalna rajeynaya haddii waa la yidhaahdo inta ay noo socoto madashan maanta iyo madalaha kale ee lagu soo bandhigi doono inta aanan loo gudbinin hay-adihii markaasi ku shaqada lahaa inay ansixiyaan.